Waxaa caawa noo martiyo ila jooga waa Suldaan Saciid Qeylshow, suldaanka beesha Waceesle. Marka waxaan leeyahay horta kusoo dhow waaga cusubta, waa kanaa waaga cusub, waa joogtaa caawa, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Daar Calisow.
16-ka bisha yaa magaaladan Bareedaad xaflad weyn lagugu qabanaya, lagugu sagotinayo oo caleemasaarka, maadaama uu Soomaaliya ka dhacayo. Marka xagee kaleeto xafladaha ka dhici doonaa?
Waxay kaloo ka dhici doonaan magaala dalka Norway, khaasatan Oslo. Xaafadda saddexaad waxay ka dhici doontaa dalka Sweden, khaasatan magaalada Enköping. Kabacdina waxaan kusii fool leeyahay magaalada Muqdisho.
Muqdishaa kama dambe tegeysaa?
Ugu dambeyn saldhigayga weyn oo inaan fadhiista aan rabo waa dalka Muqdisho, dalka Soomaaliya, khaasatan Muqdisho.
Waaya, u sheeg qaabka dhaqanka uga sheekay badan. Soomaalida badanaa laga yaabaa inaysan mataqaanaa aqoon badan u lahayn dhaqanka beesha, mataqaanaa sidii loo kala leeyahay Waceesluhu dhaqanka u kala leeyihiin, uga sheekay.
Niyo hadda, Daahir Calisow, waa mahadsan tahay. Horta hadda sidii aan ognahay magaalada Muqdisho waxaa waaye Abgaal Ismaan wuxuu leeyahay imaam, malaaq, ugaas iyo suldaan. Aniga waxaan ahay Saciid Cali Cumar Qaylishow, anigoo ah beesha Wacaysle Cali Gaaf suldaankoodaan ahay. Qof iga daba hadli karta amba qof igu haysan kartana ma jirto. Waa wax qof walbo hiddi iyo dhaqan oo soo jireen ee waaye, Daar Calisow.
Marka suldaankii beesha Waceesle lagu caleema saari mise suldaankii Caligaaf?
Maya, suldaanka beesha Wacayslaan ahaa aniga.
Caligaafka xaqula suldaannimada.
Muranka ma taagna taas.
Waayahay, shacabkii Muqdisho waa ogta waddooyinku ka xidhay, suldaan, inkastoo weli lagu caleema saaraan lagu caana shubin, haddana shacabka maxaad u jeedinaysaa, maxaa leedahay?
Daar Calisow, waa mahadsan tahay. Horta shacabka Muqdisho waxaa waaye ayaan darro soo shacabka Muqdisho soo wajahdo waaye dalka Soomaaliya, iyadoo laga qaado canshuurtooda, inay haddana canshuurtooda ay ku raaxaysan waayaan, waa nasiib darro soo wajahday dalka Muqdisho, dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho.
Waaya.
Qofka bini'aadanka waxaa loo baahan yahay haddii laga qaado canshuur in ay canshuurtooda ku nastaan ee ku jiftaan, maana canshuurtooda inay la ooyaan maaha.
Odayaashii dhaqankaa gebay ma la dhihi karaa? Odayaashii dhaqanka waad gabtee, sandaadiiniyaa gebay dadka reer Muqdisho ee diladin eedeey eedda midin qabanaysaa.
Wallaahi Daar Cabdulla Cali Sow, niyahow, Soomaaliya dhibaatooyinka waxyaala oo hadda bilaab ee ma ahan, waa wax soo jireen ah, waxaana gacanta ayay ka baxeen 12 dhibaato ah Soomaaliya iska haysato. Saasay tahay haruub daatay caanaha la qaban jiray.
Dabadii la qabay. Dabiis la qabay. Marka hadda shacabka maxaad leedahay? Marka shacabka maxaa looga baahan yahay? Odayaasha dhaqanka maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan? Imaamka Abgaal ma la hadlaysaa? Fariin ma u diraysaa?
Bismillaah. Imaamka Abgaal, niyow Daar Cali Sow, aniga hadda weli maana ismaqalin, laakiin talada waa iigu jirtaa imaamka inaan ka hadalno dhibaatada haysato dalka Soomaaliya, khaasatan beesha Hiraab.
Dhibka haysta.
Dhibka haysto waxa lagu fiirsan karana ma ahan taas.
Waayahay, marka dowladdan maxaad faraysaa?
Dowladda waxaan faraa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Waxaan faraa jid la gooyey nabad ma naqato, dalka Soomaaliya sidaan haloo dhaamo.
Waayahay, suldaan mataqaanaa wabar socdaal, wabar Raage, wabar Cilfaaf, waxaa la yidhi isagu odayaasha dhaqanka sida wanaagsan u shaqaynayo ayuu ka mid yahay yaali magaala Muqdisho. Isaga xiriir ma leedihin?
Niyahow, hadda iyo wixii ka dambeeyo ayaan howshaas ku gudu jiraa. Hadda aniga howsha hadda ayaan ku gudu jiraa, laakiin waa iga go-an tahay meel allaala iyo meeshii ay shacabka Muqdisho ay xaqooda ku helayaan, qaab allaala qaabkay u helayaan in loo siiyo waa waajib.
Waayahay, waa masan tahay Suldaan Saciid oo soo booqday oo mataqaanaa halkan mataqaanaa xaflad loogu qaban doono, kadibna Norway, kadibna Sweden, kadibna Muqdisho ayaa lagu caleema saari doona, halkaasaa lagu cana shubaya. Waa mahadsantaha, suldaan.